Barakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Runsheeg Media oo fadhigeedu yahay magaalada Edmonton, gobolka Alberta, dalka Canada. Waxaa soo gabagaboobay koobkii lagu qabanayay Edmonton, koobkaas oo kasoo qayb galeen lix kooxood oo afar ka mid ihi ay Edmonton ka dhisan yihiin, saddex ka mid ah waa kooxo Soomaali ah, halka kooxda kale ay tahay koox Eritrean ah. Labada kooxoodna kalena waxay ka kala yimaadeen Hamilton, Ontario iyo Vancouver, BC. Daawadeen, waxaa barnaamijkan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdinaasir. Waxaa barnaamijka marti noogu ah maantay Jelani oo magac dheer Baabajey. Sidoo kale waxaa dhinaca farsamada kaamarada noo duwaaya Runsheeg Media. Jelani, kusoo dhawow Runsheeg Media.
Waa dhawahay, aad baa umahadsantihiin. Aad aad baan ugu mahadnaqayaa Runsheeg Media fursadda aad na siiseen oo maalin walbana nala joogtaan oo shaqooyinkiina kaleeta iska soo dhaaftaan markaan dhiibaahano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Runsheeg Media, Cabdinaasir iyo Rashiid Runsheeg.
Jelani, mar kale kusoo dhawow, adigoo noo soo koobaya taariikhdaada ciyaaraha iyo ciyaarihii aada soo abaabuli jirtay gobolka Alberta, magaalada Edmonton. Bal xoogaa adoo noo soo koobaya, bal waxyar nooga faallood.
Wallaahi lama soo koobi karo hadeertaan. Waa ka hadlay haddaan iraahda cayaarteyda berisamaadka ilaa hadeertaan lama soo koobi karo hadeertaan cayaarahan ilaa Soomaaliya intaan deganaa iyo intaan wadanka kasoo dhoofay iyo wadamada kale aan kasoo cayaaray. Soomaaliya markaan joogay, try out bay qabeen kooxda FC Horseed. Aniga iyo Maxamed Cali Tifka yar aan isku xaafad aan ahayn ayaan try outkaas aadnay. Degmada Shingaanaan deganeen. Then labadan keliya aana laga qaatay markaas try outkaas sanadkaas dhacay. Sanadkana wuxuu ahaa 1979-kii. Marka fursad ayaan waxaan helay inaan wadankii kasoo tago. Then waa kasoo tagay wadankii, waxaan imaaday wadanka Kenya. So saas darteeda ayaan wadankeyga long time ka maqnaa. Ilaah hadduu ku ron yahay, intaasna Kenyan joogay. Then waxaan kasoo tagay Kenya 1989kii, aan Canada imid. Canadana isla markii nin balooni dheelo waa taqaanin, meelna ma fadhinaye. Team oo magaaladan deganaa Toronto, Ontario, Mississauga ayaan u cayaarayay. Then markaan muddo deganaa halkaa waa kasoo tagay, waxaan imaaday 2016kii, no, astaqfirullah, 2006kii ayaan waxaan imaaday Alberta, Edmonton. Then meeshaan ka waday dhalinyarada cayaartii iyo marka howlihii ka badnaa, laakiin waxaan haddana kusoo noqday dhalinyaradii 2016kii.
Waa ku mahadsanaa Jelani. Bal wax yar nooga faalood ciyaarihii aad adigu qabatay. Goormaa bilowda inaad ciyaarahan qabatid Edmonton?
Cayaaraha oo Edmonton aan qabanayay tournamentyaalka maaragtay waa summer game and winter game. So ilaa 2016 17 ayaan bilaabay.
Jelani, waa ku mahadsan tahay faahfaahinta aad naga siisay taariikhdaada kooban iyo ciyaaraha soo qabatay. Waxaan filayaa inaad ka dharagsan tihiin Jelani qofku yahay, maadaama ciyaarihii ugu dambeeyey oo la qabtay tournamentigii Heritage Long Weekendiga, finalkiina la ciyaaray Isniintii Agosto 2deeda 2021-dii. Bal wax yar ma nooga faalloon kartaa ciyaarahaas, kooxaha isku soo baxay semifinalkii iyo labada koox final kusoo baxday iyo guusha kooxda raacda?
Horta cayaaraha si fiican ay u bilaabatay, si fiican ay ku dhamaatay, Ilaahay xamdigiis. Lix tiim bay ahaayeen. Lixda tiimna afar tiim ayaa semifinal usoo baxeen. Afartana waxay kala ahaayeen Blue Eagle FC iyo FC La. Tiimka kalena wuxuu ahaa Vancouver BC iyo Hamilton, Ontario. Marka markay wada cayaareen, waxaa ku badiyey, final kusoo baxeen Blue Eagle iyo FC Vancouver BC.
Vancouver BC.
Marka waxay ku dhamaatay cayaartii 1-1. Then waxaa laisla aaday rigooryaal.
Rigooryaalkan waxaa ku guuleystay Blue Eagle oo Edmonton ah.
Jelani, waa ku mahadsan tahay. Siduu Jelani noo sheegay, waxay guushu ku raacday ciyaartii finalka Blue Eagles oo ah koox ka dhisan Edmonton. Jelani, maadaama aad ciyaaro badan soo qabanqaabisay magaaladan, ma jiraan dad aad maanta halkan ka xusayso oo kula qabanqaabiyey ciyaaraha oo kula shaqeeyey dhinac walba?
Wallaahi lama soo koobi karo. Horta dhalinyarta halkan aad bay iskugu xiran yihiin. Waa dhalinyaro aad iyo aad aan u jeclahay, iyo ragga aan isla wada shaqeynayno waa odayaal aad u fiican oo ayagana dhalinyaro iyo odayaal ah. Dhalinyar odayaalkaan isla shaqeynaynay tournamentiyaalkii hore 2016kii waxaa ka mid ah Xakiimkii Cabdiqeer, Ilaah hadduu ku ron yahay, rag badan oo hadeertaan lasoo tari karin, iyo Faysal oo hadeertaan naga guuray, Xakiinkii oo naga guuray, raggii oo dhan naga wada guureen, shaqooyin ku wada mashquuleen. Maasha Allah, ayagana aad baan halkan ugu salaamaya. Ilaah hadduu ku ron yahay, hal tournamentkan hadeertaan aan qabanayna, Cabdinaasir iyo Xuseen Xaashi iyo Faarax oo si fiican tournamentkaniti yani ya oo u qabtay, anigana aan la shaqeynayay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay ninka Faarax aha, waa isla groupkeena wey, iyo dhalinyaro badan oo ayagana nala shaqeynayay dhinaca safetyga iyo wax walba, ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Dhalinyartii meesha kasoo qayb gashayna aad bay yani u mahadsan yihiin.
Jelani, yaa kale oo aad u mahad celinaysaa sida communitiyada, ganacsiyada kaa caawiyey mataqaana xagga dhaqaalaha iyo communitiyaasha sidoo kale, halkan yaa ka xusaysaa iyagana uga mahad celinaysaa?
Aad baa u mahadsan tahay Cabdinaasir isoo xasuusisitaas. 2017kii mar baan waxaan qaban qaabinaynay urur marka iyo dhalinyaro oo yaryar oo markaas maaragtay oo wax la barayay. Marka dadkii na garab qabtay kuwo badan oo business ah oo reer Edmonton ah, magacyadooda halkan aan kusoo koobi karin, aada u badan ayaa businesskan aada iyo aada noo caabiyey. Communityyaalkana aad, community oo Somali Cultural Association aad bay noo caawiyeen, aad iyo aad baa ugu mahadsan yahay magaciisii Jibriil. Waxaana jecelahay in mar walba inaad naga warhaysaan dadka businesska ku jira, ganacsatayaalka iyo communityga. Waxaan ula dardaarmayaa dhalinyarta oo halkaa maaragtay aan ku hayno, yacni ayagana waa dhalinyaro aada u wanaagsan, dhalinyartaasiti in laga warhayo. Fadlan communityga wax alaal waxay u baahan yihiin oo beri naga soo baahdaan inaad u samaysaan. Halkaan aan iska joognaa Edmonton kama baxaan dadka, Vancouver ay aadaan, Maraykanka ay aadaan, Ontario ay aadaan. Marka qof walba waxa caawiya communitygiisa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaad yacni oo hadalkayga maaragtay oo dhig u dhigtaan haddii aan yiraahdo. Waan baryayaa communityga Soomaalida kulli meel alla meeshay joogaan, all Alberta, please inaad dhalinyartaas caabisaan insha Allah. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa Runsheeg Media. Without them maanta codkeena meel u gaari lahaa ma laha. Markay maanta noo yimaadeen ilaa hadeertaan magaaladaaniti marka hore mugdi eed, hadeertaan way noo iftiintay, runtaan ka hadlaya aniga. Marka Runsheeg Media aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaad communityga u qaban haysaan, sportskana u haysaan, meeshiina kasii wada. Anagana wax alaal waxaad noogu baahatiin waa nii garab joognaa haddii aan yirahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Cabdinaasir iyo Rashiid Runsheeg.
Maadaama summerkii uu hadda gabagaba yahay, ma jiraan ciyaaro aad qaban doonto xilliga qaboobaha oo inta ka dhiman sanadka?
Wallaahi maadaama hadeertaan lagu guda jiro maaragtay winterkii Agosto, laba tournament isku xigo ayaan sameynay. Shalay waa saddex, mid ciid ahayd iyo Canada Day, Somali Day oo tournament oo stadiumka Clark Stadium aan ku qabanay. Maasha Allah, aada buu u quraxsanaa, si fiican ayuu yani u dhammaaday taasna. Cayaarta dambena oo hadda ay ahayd Heritage Daygii ayagana waxa waaye, maasha Allah, dhalinyarta kasoo qayb galeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa noogu yimid, especially dibadahaasi martidan u ahaayeen, sida BC iyo Ontario, Hamilton, aad bay u mahadsantihiin. Cayaaro dambe aan qaban doono Thanksgiving hadduu Alla yiraahdo.
Insha Allah. Jelani, aad ayaad u mahadsan tahay inaad studio Runsheeg Media aad marti noogu soo noqotay maanta. Mahadsan tahay, Jelani.
Adaa mudan.
Halkaas waxaa noogu eg barnaamijkan ku saabsan ciyaaraha. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idin leenahay nabadgelyo iyo ammaana Allah.